Forex iyo crypto way kala duwan yihiin, laakiin markii guud ahaan loo fiiriyo isku dallad bay ku jiraan, suuqyada mataqaana finance bay ka wada yihiin. Stock marketka, forex, cryptocurrency, index, bond, suuqyada noocaas weeye. Waxay ka sameyn yihiin gudaha inay mataqaana suuqyada finance ay ka mid yihiin, laakiin caadiyan way kala duwan yihiin. Forextu waa waxaa la sarifaa lacagaha wadamada ay leeyihiin, lacagaha qalaad baa la kala sarifaa, sida mataqaana dollarka, yuurada, lacagaha fiat-da mostly la isticmaalaa. Marka laba lacag baa la isku bedelaya, exchange rate laga faa'iidaya. Trade baa la qaataa.
Cryptadu laakiin
Crypto ayadoo marka xoogaa way ka duwan tahay. Crypto waxay uga duwan tahay, crypto kow lacag dowlad leedaha maahan oo lacaga dowlad lahayn baa meesha ku jira, wayna ka optiona badan tahay. Crypto waa la trade gareeyaa sida forexiska, laakiin waxaa dheerta ayadu waa la maal gashtaa oo coinan baa gadanaysaa sida Bitcoin oo kale, qiimaha awoodid baad ku iibsanaysaa, long term ahaan baad sugaysaa, faa'iida baa ka helaysaa haddii suuqa markaa laga faa'iido. Iyo Hargeyso waxa weeye runtii si weyn oo xoog leh bay runtii noo soo dhaweeyeen. Buuggaygana meesha u horeysa aan doortay weeye runtii.
Inaad Hargeysa kusoo bandhigto.
Reer Hargeysa waxaa dee mataqaanaa fuli xantis ma mooga, waxaa lagu xanta akhriska inay ku dheereeyaan, xoog ugu dheereeyaan buugta, aad u ixtiraamaan. Marka saas anaga laftigeenu Aan usoo dooranay.
Aan usoo dooratay.
Haddana runtii mataqaanaa inaan si xooga eventigeeni intii buuxsantay xitaa dadka kala barlaabteen baa dhacday.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oon la yeelan doono Cabdiraxmaan Bashiir Axmed oo loo yaqaano Geele Bashiir. Cabdiraxmaan Bashiir waa ganacsade dhalinyaraa, waa nin da'yaroo dhalinyaraa, waa ganacsade, waa qoraa, waa bare dhanka digitalka. Waxa weeye aad wuxuu ugu takhasusay cryptada iyo AI-ga ama garaadka macmalka. Waa aasaasaha Xirfadley, maxadka xirfadley.com oo lagu barto waxyaabaha xirfadaha kala noocyadooda kala duwan, hadday noqoto xirfadaha digitalka, teknolojiyadda, ganacsiga online-ka. Waa qoraga buga cryptada oo habeen dhowta lasoo bandhigay. Sidoo kale waa tababare bulshada iyo dhalinyartaba inta badan waxbara, hadday noqoto dhanka YouTube-ka iyo hadday noqoto dhanka online-kaba. Waan kusoo dhaweynaya Geela Bashiir. Marka hore kusoo dhawow Gallery TV, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantaa Shaakir saaxiib, waana ku dhowahay Galleer TV iyo magaalada Hargeysa.
Way Geela Bashiir, inta badan dee waxaanu ka aragnaa social media, dhanka YouTube-kaanu kala soconnaa, ganacsiga online-ka aad baad usoo bandhigtaa. Bal marka hore Hargeysa markii hore timaadaan mise marar kala timi?
Hargeyso anoo waxa weeye arday ah oo high school ka dhameeyey 2014-kii baan imid, diyaaradna ka raacay anoo Malaysia u socdo. Laakiin si business ahna markii ugu horreysay way hadda imaado.
Hadda imika ma waxaad ka timid Nairobi mise Yurub baad uga timid Hargeysa?
Hadda waxaan ka imid waxa weye dalka Belgium, laakiin Nairobi waa hadda base-keyga yahay, labadii isbuuc dambeeyey joogay.
Way waxaan rajeynayaa waraysigeenan bal inaan wax badan kaa faa'iidno, bulshadana wax badan aynu faa'iideyno dhanka ganacsiga online-ka, cryptada, qofku sidee isagoo gurigiisa jooga wax uga lacag uga samayn karaa, sidee YouTube looga samayn karaa lacag. Waan kusoo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Inta badan dhalinyarteenu waxaa laga yaabaa inay aad uga cabanayaan dhanka shaqooyinka ama ay doonayaan inay shaqa meel u tagaan, institution ay CV xareysanayaan. Bal wax kulli adaa aqoon u leh, training badan baad qabataa, dad waxyaaba badan baan kaa daawanaa oo ganacsiga online-ka ah. Sidee qofka dhalinyarta ee maanta mustaqbal doonaya uu u samayn karaa ganacsi online ah?
Wallahi Shaakir, waa su-aal fiican. Dunida way isbedeshay, digital era lagu jiraa, haddana waxaaba lasii galayba AI era. Waxa weeye markuu computerka soo baxay, waxa weye dunidu marka hore waxa weye way la yaabaneed internetka markuu soo baxay. Haddana waa cilmi la dhaho blockchain iyo technologies baa lagu jiraa. Runtii waxaa kasii daran waxa weye AI baa hadda soo baxda, waxa loo yaqaan artificial intelligence, oo wax kasta adduunka waxa weye saamaysay. Marka maanta inuu qofka online business bilaabo ama ganacsi online bilaabo waa maalinta ugu fududahay baan ugu aaminsanahay. Waayo qof kastoo dhalinyara maanta telephone wuu haystaa, qof kastoo dhalinyara maanta internet badankooda way heli karaan. Keliya marka wuxuu u baahan yahay qofka inuu xirfad barto oo niche doorto, kadibna waxa weye social medias uu kusoo bandhigo talentiska iyo serviceka iyo mataqaanaa wuxuu rabo inuu runtii ka shaqaysto. Marka internetka maanta gacanta noogu jiro, kolleyba telefon dhalinyarada xoog baa lagu fooraraa, waqti badan baa la geliya, waxyaala maal yacni la daawadaa. Laakiin dhanka kale markii la fiiriyo, taleefonka maanta waxaa dhihi karaa iyo internetku waa fursad ugu fiican oo dad hore oo naga horeeyay aysan heli karin fursadaas, laakiin maanta dhalinteena xooggooda, weliba kuwa shaqa la'aanta ka cabanaya, ay heli karaan baan aaminsanahay.
Way Geelle Bashiir, adigu ma waad soo baratay cryptada, ma aqoon baad usoo baratay oo wadanka dibadiisa u tagtay, waxyaabahan digitalka maad kusoo takhasustay, hadday noqoto sida internetka lacag looga sameeyo, mise just waxaad samaysay, waad baratay oo online ahaan baad u baratay, ma ku shaqaysay, intee baad ku shaqaysay horta?
Su-aasha haddaan kuu soo koobo, runtii anigu waxbarashadii aasaaska jaamacadda waxa aadaa dalka Malaysia, kadib Yurub baa u guuray. Yurub marka u guuray wax kasta way isu ka bedeleen. Yurub waa shaqooyinka xamaaliga baa la qabtaa.
Marka horena kuma xisaabtameen shaqa xamaali ah markaa jaamacadaada waxa weeye ka baxday kadib.
Certificate iyo waxaad sii qaatay.
Wadankii iskaga sii laabo, iska sii si fiican u shaqayso, dadka u shaqaysanayaan, ama siyaasadda aan gala, ama hay'adahaas aan ka shaqayso, ama ganacsi aan samayso. Laakiin markaan Yurub tagnay, wax kasta way isbedeleen. Shaqooyinka waa xamaali, waxay wax kastoo soo baratay lama baahna. Markaas aniga waxaan go'aansaday alternative option oo ah sidee uga bixi karaa shaqooyinkan xamaaliga ah oo 9 to 5 runtii loo yaqaano. Dee xamaaliga Yurubna aad buu adag yahay, waa xamaali runtii adag weeye. Markaas marka waxaan go'aansaday inaan wax baarbaaro oo internetka galo oo waxa weeye online businesska aan xoog u barto. So marka online businesskaga dhan aan ku shaqaystaba kulliba waxaan master mataqaanaa online-ka aan ka bartay waa wax mataqaanaa conferensiyo iyo seminaaro gooniya qaybtood aan u xaadiray. Halkaasaan xooggooda kasoo bartay.
Wey, dhalinyar badan baa kulley doonaya inay ganacsadaan ganacsiga noociisa kala duwan. Waxaana sheegtaa inta badan inay ganacsiyada ugu fiican yihiin kuwa online-ka ah. Maanta fursadaha ganacsi ee laga heli karo internetka eed maanta tilmaami karto 2026 maxaa ka mid ah?
Ani hadda cid tala maanta siin lahaa oo dhihi lahaa maxaa kula talin lahayd, horta waxyaalaha ugu waaweyn aan kula talin lahaa waxaa kamid horta AI-da, cilmigan AI-da inay dadka xoog u saaraan, oo aaminsanahay 5ta sano soo socoto shaqooyinka ugu badan baa kasoo bixi doona. Xitaa hadda wadanka hadda inta halkan jooga hadda yar Hargeyso, waa is aragnay dad kala duwan, bangiyada waan is aragnay, shirkadaha waaweyn oo mataqaana telecommunicationka waan runtii is aragnay. Waxay aad u xiiseynayaan xataa waxa weye inay dadkan AI-da ku jiro iyo dadkan cryptocurrency ku jira inay xoog u tababartaan. Tababarana already mataqaanaa waan ka bixinay. Hadda bangiyadoo kale wadanka waa lagu soo daray cryptocurrency in laga sarrifto oo la galo. Taa waxaa la mid tahay marka dhalinyaro badan inay u baahan yihiin shaqaaleysiiyaan ka caawiyo mataqaanaa shaqooyinka. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarada maanta inay horta cilmigan AI-da ee bartaan. AI-da markaa lena hala bartaan, field kasta wuu saameeya, khusuma qof hadduu lawyer yahay, qofka hadduu yahay mataqaana dhakhtar, hadduu yahay mataqaana designer, kuwii wasadyadii coding sameynayay, kuwii software loo sameynayay, video editka u yaray, graphic designkaas wuu saameeyey mataqaana AI-da. So qof kastaba qaybtuu ka yahay un ha kasii barto. Dadku waxay aaminsan yihiin badankood AI-da inuu dad badan shaqooyinkiisa uu ka ceyrinayo, laakiin waxaa la dhahaa waa sax, wuu ka ceyrinaya AI dad badan shaqooyinkooda, laakiin qofkii bartaa oo as a tool u isticmaalaa weligiis waxa weeye shaqooyin cusub buu abuurayaaba AI-da marka dhanka laga fiiriyo. Keliya barash u baahan yahay.
Wey, kulley adaa aqoon u leh, saameyn intee le'eg buu AI-gu dunida ku yeelan doonaa kulley ilaa 5 sano kadib ama mustaqbalkaba?
Wallahi xitaa 5 sano kadib lama dhihi karo. Aniga waxaan qabaa already hadda waqtigan xaadirka wuu saameeyeyba.
ay saameyn
Saameyntiisa way joogtaa, dad badan baa shaqooyinkooda ku waayey. Waxa weeye business badan baa hadda caadi ula falgalay. Aniga hadda businesskeena iskuulka Xirfadley kale si toos baa ula falgalnay. Waxaan ku dadaalnaa course kasta iskuulka macallimiinta inay kusoo daraan cilmiga AI si u saameynayso.
AI.
Customer servicekeena xooggiisana hadda wax u bedelnay AI oo ardada chatbot bay la sheekaystaan meeshuu WhatsApp la xiriiri lahaa oo qof caadiya oo mataqaanaa human oo caawin lahaa oo kale, AI chatbot support baa u sameynay. Marka hadda Ha, marka hadda xaadiriyan way bilaabato, dadka edit ka sameeya AI xoog u isticmaalaan, codingkii mataqaanaa way sameeyaan.
wuxuu u baahan yahay weydiinayo.
Shirkadihii shan qof u shaqeyn jirta, mataqaanaa software engineers oo kale, saddex qof bay iska ceyriyeen, laba qof baa loo baahan yahay. Saddexdaa qof booskoodin AI baa bedelaya. Marka labadan joogtane AI-daasi sii isticmaalayaan si uu waqtigii u save garoobo booska.
maanay Shaqaalihii taas saameyn ku yeelan beri dhow mustaqbalka ama imikaba?
Already way ku yeelatay haddeer, ma fahantay? Laakiin xoog ba u saameysay. Marka waxaa qasaban qof kasta inuu barto. Waa sababta olan AI-da qof kasta ha barto sifo uu shaqa la'aan u dhicin oo ula jaanqaado cilmigan cusub.
Way Geele, inta badan waxaan kugu aragnaa adigoo YouTube-ka soo gelinaya casharo noocyadiisa kala duwan. YouTube-ku maanta waa aaladaha la isticmaalo oo dhaqaalaha laga sameeyo. Dhalinyaro badan baa laga yaabaa inay doonayaan inay YouTuber noqdaan. Qaar baa ku hamiya, qaar baa imika YouTuberaa. Bal YouTube-ka sidee lacag looga sameeyaa? Dakhli intee baa horta laga sameyn karaa? Sidee lacag looga sameeyaa? Shuruudahee baa ku xidhan? Soo dhowow.
Wallahi horta wax badanna waa ka sheekeynay. YouTube-ka waa platform ka mid ah platformyada social mediaha oo qofka waxa weeye uu ku shaqaysan karo. Runtii marka online businesska aan fiirino haddeer, waxaan dhihi karaa dhalinyarada ugu badan Soomaalida waxay ka shaqaystaan YouTube, waa YouTubers weeye. Marka waa kan ugu fudud oo runtii hadda ka shaqaysta. Qof kastaba YouTube lacagna uu ka sameeyaa. Waxa weeye 5 sano horta ka hor markaan bilaabanay projectyadan, inaan artikalo badan soo qoro, inaan muuqaalo badan sheegno, dadku wayna la yaabanaya inaan wax beena sheegin qaybtood bay moodi jireen. Marka dhahno online lacag laga sameeyaa kale, wayna la yaabi jireen. Hala barto. Laakiin haddeer waa ku farxaa marka coffee shops galoo kale, weliba Nairobi u badan, dhalinyaro waxaan ku arkaa computerkooda iska waxa meel la fadhiyo oo shaqaysanayo oo freelancers ah, qaybtooda xitaa shirkada qurbaha ku jiro ay ka shaqaysanayaan. Tusaale waxaa ku filan hadda annaga iskuulkeena toddoba qof baa ka shaqayso, toddobadana waa freelancers.
Xirfadley.com ya.
Xirfadley.com, haa. Laba reer Hargeysa, hadda Hargeysaan waxa weeye joogo, annagana tiimkeena ka tirsan, xafiiskeena ma xaadiraan, shaqooyin kaliya adaan qaybtood arday wey, haddana Way shaqaysaan.
Xafiiska ugu weyn xaguu ku yaala?
Xafiiskuna wuxuu ku yaalaa Belgium, Europe. Xaggaas ku yaalaa. Marka waxay hadda anaga aad ugu faraxsanahay 5 sano udib muuqaaladii aan sameynaynayo inaysan. Marka YouTube-ku asaasiyan waa kan ugu fudud oo runtii lacag shuruudihiisana aad buu u sahlan yahay. Keliya qofka 1000 subscribe iyo saacado 4000 oo watch hour sanadka u dambeeya unbaa laga rabaa.
Dakhli buu ka samayn karaa.
Haa, qaybta lacagta uga adag paymentiga. Qaybtaasna Soomaalida waxaa dhahdaa nin tuura suu u sexda asa yaqaane. Qof qurbaha joogo bay ku xirtaan adreeskiisa.
Kaarhka.
Kaarka.
Uu ku xidhanaya.
Si fa lacagta loogu fasaxo waayo YouTube ma aqoonsana Soomaaliya.
lacagta loogu Wey, ma jiraa khaladaad ka dhaca dhanka ganacsiga online-ka oo maanta odhanaysa khaladaadka nooca iyo nooca ah la iska ilaaliyo? Miyay jiraan oo talo sidaasaad bixinayso?
Niyo ha dadku Markii online-ka soo geliyaan waxay u malayaan wax iska fudud oo lacag laga sameynayo oo overnight rich ah, qofku inuu si quick lacag uu ku sameynayo.
Ka mid ah?
Ganacsiga online-ka waa sida adoo ganacsi offline meel ka furtay, sida marka uga baaraan degi lahayd oo riskiga u qaadan lahayd oo kale weeye. Ma sahlana, laakiin wuu ka fudud yahay, wuuna ka dhaqaala badan yahay. Adduunka meel kastoo joogtidna waa lagaa iibsanaya. So online-ka marka wuxuu fududeynayaa, haddaad dukaan haddaa halkan ku leedahay, dee dadka magaalada unbaad u adeegaysaa. Laakiin haddaad dukaan worldwide leedahay, waa macnaha waa inaad online business store online leedahay, meel kasta qof joogo baa dukaankaaga ka adeeganaya. Marka uu ka dhaqaala badan yahay. Dunidiina hadda more digital bay noqonaysaa, oo waxa weeye hadda already way tahay, laakiin way sii xoogaysanaysaa. So the more qofka digital noqdo, waa the more waxa weeye uu waxa weeye ganacsigiisa uu samaysta. Marka waa lagu fashilmaa, laakiin dadaal, qofku inuu dadaalka la yimaado, inuu mataqaana xirfadaha loo baahan yahay mataqaana uu barto, inuu waxa weeye technologygan casriga uu la jaan qaado, inuu mataqaana dee wixii maalgelin u baahan uu sameeyo. Maalgelin badan ganacsiga online uma baahna.
Wey, Geelow, kolley adduunka meel badan baa soo martay. Dhanka Yurubta waa adigan deimka joogaba degan, Nairobi hadday noqoto, Malaysia hadday noqoto, dhulka Soomaaliya, Somaliland, waa adigan inta wada socotaa. Maxaa qisooyin iyo dhacdooyin ku soo maray ood maanta nala wadaagi kartaa?
Waxaa isoo maray niyahow qisooyinka aan waxa weye aan la yaabay. Sanad ka hor aan Nairobi jooga baa waxaan ka adeeganayay BBS Mall la dhaho oo Nairobi, mallka weyn Nairobi ku yaal BBS Mall. Baan ka adeeganayay, khamiis baan ka gadanayay nin dhalinyaro ah. So khamiiskii markaan ka gatay, waxa weye isku fiiri buu yiri, qol yaroo store fitting room oo kale ah baa ibu yiri, gal isku fiiri. Markaan qolkii galay waxaan ku arkay nin dhalinyaro ah oo computer la sii jeedo oo forex ka trade gareynayo. So markaan khamiiskii isku fiiriyay kadib baan salaamay, waa arkay inuu trade gareynayo, wuu i gartay, waa salaamay. Marka wuxuu ii sheegay inuu dukaankan mataqaanaa oo khamiiska aan ka gadanayo uu qayb ka leeyahay, haddana uu mataqaanaa gelinka fasaxiisana ku jira uu trade-ka qaadanayo oo uu sii trade gareynayo. Marka waxaan ku farxay dhalinyaradii ayagoo businesskoodii leh oo weli shaqaysanaya, haddana in shaqooyinka la dhaho side hustleska ama shaqo doceedyada online-ka ah ee sii wataan. Marka taas baa runtii mataqaanaa aad oo la yaabay, oo ah inuu weli dhalinyaradii waxa weeye halkaas hadduu xitaa bishii 500 ka helo forexiisa, dukaankiisa kale u furan yahay, waa shaqo fudud oo mataqaanaa kuu sabaa. Online-kan wuxuu ku fiican yahay haddii aad guurtid, dee xirfadada waa la guurisaa, oo qurba haddaa u guurtid maanta, haddaa adoo xirfad online ku shaqaysto, halkaasaa ka fursad fiicnaanayso, dee internetka laga yaaba kusi fiicnaada. Marka laakiin shaqooyinka caadiga physicalka haddii aad ka guurtid waa ka tegeysaa, waa dhuminaysaa markasta. Marka dhinaca kulata inay shaqooyinka side hustleska ay develop garayaan, YouTube-kaasa ugu yara iyo inta ugu weyn oo dhaqaale ka samayn karo.
Wey, marka aad xagga Yurubta tagtay waxaa sheegtay inaad caqabada la kulantay. Dhalinyaro badan baa tahriibo, sanad kasta tahriibo Yurubta doonaya inay dee mustaqbal inay u bedeshaan oo doonaya inay shaqeeyaan. Caqabadaha ugu waaweyn ee Yurub yaala maxaa ka mid ah?
Ni horta Yurub waa midi laba af leh. Qofka hadduu caqabad u arkana caqabad bay noqonaysaa, hadduu fursad ka faa'iidaysana fursad way noqonaysaa. Runta xaqiiqda haddaan ka hadalno, meel waxbarasho taala weeye, meel dee passport document yaalla weeye, maanta fursad ah qof kasta jeclaan lahaa. Laakiin caqabadaheeda waxaa ka mid ah qof waddanka wax kusoo bartay oo weyn markuu tago looma fursad ma helayo inuu mataqaanaa Waxbarashadiisii wuu sii wadan kara, laakiin shaqooyinkii fududaayo kale oo xafiisyada ma helayo.
Waxbarashadiisa u shaqeysto.
Keliya meesha waa la xamaala xooggeeda. Qofka hadduu rabo inuusan xamaala ka baxno, waa inuu waxbarasho dheer soo galaa, waqti dheer ka qaadanayso runtii. Ani hadda markaan galay waxbarashadii waxaa la yidhi waxaa looma baahna, macquul maaha waxbarashadaa soo aad mataqaanaa soo samaysay, xamaalaa la yidhi, ama systemkooda raaca, waxbarasho ilaa 7 sano kala sii wad. Markaas 7 sano ma sii wad, already waxa weye intaa wax soo baran karin wax soo bartay. Marka optionkan onlineka technologygana go'aansaday inaan iskay u shaqaysto, halkaasna aan waxa weeye aan ka shaqaysto.
Wey, dad badan waxaa jira dee ganacsiga online-ka aad u xiiseeya oo jecel inay bal maruun dee lacag iyo dakhli ka soo galo, laakiin aan khibrad u lahayn. Dadkaasoo kale maxaad kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa horta number kow, haddii aad rabtid inaad internetka ama onlineka lacag ka samayso, horta kow inuu qofka xirfad barto, oo waxaada baran kama shaqaysan kartid. Oo hadda Forextoo kale haddii aad la socotaa, narrative khaldamay dadka ka aaminsan yihiin oo dad baa dad ku dhacay. So sababta dadka loo dhacay waxa weye dhalinyarada lacagta loo dhiibtay, lacagta noogu shaqey baa la yidhi, wayna dhaceen. Marka waa knowledge gapka weeye, taas baa keentay. Marka waxaan kula taliyaa ku horta qofka adoona qof waxba u dhiibanba in adigu wax baratid. Xirfad kasta inaad ka shaqaysato, qofku inuu asaga barto, aqoonta ka gungaaro, aan looga sheekeen. YouTube ka baran karaa, cashari free ku jiro, ajnabi iyo Soomaaliba. Koorsooyin buu gadan karaa mataqaana kala duwan, Soomaaliya, ajnabi ee leedahay, ama dad in person professional mentors buu samaysan karaa waxaa ka caawiyo. Marka aqoon darrada keenayso in mataqaana halkaas lagu khasaaro. Marka dadka waxaa kulta ko inay bartaan, kadibna xirfadii qofka uu ku shaqaysto.
Way kolley hal xirfad baa muhiima qofku marka hore inuu saaro, xoogga inuu saaro ama inuu focus ka saaro. Adigu markii koowaad ma hal xirfad baad focus ka saartay? Intee leeg bay ku dhex jirtay horta macluumaadkan online-ka?
Niyo online-ka aad buu u ballaaran yahay, wuuna challenge badan yahay runtii, waayo waxaa laga rabaa dhowr xirfadood inaad hal mar ku fargeysid. Markaa bilow tahayna dee lacag waxaa laga yaabaa inaadan shaqaale haysan karin oo dhowr xirfad u dhiibto. Tusaale kale, marka online bilaawayso, kow waa inaad taqaana sida website loo sameeyo, storekaaga aad samaysan kartid. Haddii kale qof baa kuu sameynaya, qofkaas lacag buu kaa qaadaya. Marka laba option qofkii mataqaana maalgelinaysa waa u fududahay. Shan qof buu shaqaalaysanaya, qof editing ku dhiibiya, qof wuxuu dhiibiyaa website inuu sameeyo, qof marketingka. Laakiin anagu markaan bilaaweynay from scratch ka bilowna, dhaqaale zero ku bilowna. So marka waxaan ku qasbanay anagu xirfadaha barano, xirfadaha aas-aasiga. Marka dadka waxaan kula tahay inay bartaanba sida mataqaana web designka inay bartaan, graphic designka, video editingka, marketingka, e-commerce qaabka loo sameeyo, qaabka product loo helo, qaabka waxaa weeye. Intaas markuu qofka barto, wuxuu u fudaana qofka inuu marka inuu business idea hadduu helo oo fikrad ganacsi baa helay, inuu websitekiisa samaysto, in mataqaanaa marketingkiisa uu samaysto, productiga serviceka iyo social media inuu waxa weeye isticmaalo. Marka waa xirfadaha smallka inuu qofka develop gareeyo hadduu rabo inuu gaaro.
Waxaan ku weydiin lahaa, dad badan baa inta badan YouTube-ka kaa daawada cryptada. Inta badan buug baad ka qortay oo cryptada ayaad kaga hadashay. Bal waxaan doonaya inaad bulshada bal u yara faahfaahayso cryptada maxay tahay, sidee lacag looga samayn karaa, crypto forex ma isku mid ba? Waayo dad badan waxaa jira forex lagu dhacay oo aad uga werwersan dee inay maanta crypto ka shaqeeyaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Bal macluumaadkaa xog naga sii.
Forex iyo crypto way kala duwan yihiin, laakiin markii guud ahaan loo fiiriyo isku dallad bay ku jiraan. Suuqyada mataqaana financega bay ka wada yihiin. Stock marketka, forex, cryptocurrency, index, bond, suuqyada noocaas weeye. Waxay ka sameyn yihiin gudaha inay mataqaana suuqyada finance ay kamid yihiin, laakiin caadiyina way kala duwan yihiin. Forextu waa waxaa la sarifaa lacagaha wadamada ay leeyihiin, lacagaha qalaad baa la kala sarifaa, sida mataqaana dollarka, yuurada, lacagaha fiatka mostly la isticmaalaa. Marka laba lacag baa la isku bedelaya, exchange rateska laga faa'iidaya, trade baa la qaataa.
Cryptadu laakiin
Crypto ayadoo marka xoogaa way ka duwan tahay. Crypto waxay uga duwan tahay, crypto kow lacag dowlad leedaha maahan oo lacaga dowlad lahayn baa meesha ku jira, wayna ka optionna badan tahay. Crypto waa la trade gareeyaa sida forexiska, laakiin waxaa dheerta ayadu waa la maal gashtaa oo coinan baa gadanaysaa sida Bitcoin oo kale, qiimaha awoodid baad ku iibsanaysaa, long term ahaan baad sugaysaa, faa'iida baa ka helaysaa haddii suuqa markaa laga faa'iido. Sidoo kale waxaa la mataqaanaa in la qoto Bitcointa, la mine gareeyo. Marka optionska mar kastaba cryptaha baa ka badan dhanka forex, laakiin suuqaha marka la fiiriyo market ahaan, suuqu waxa weye waxa ugu weyn dunida suuqan forexiska oo sarifka xoog lacagaha dunida xoog ee u dhexmara. Laakiin dhanka fursadaha marka aniga aaminsanahay suuqan mataqaanaa crypto options buu ku siinaya. Marka waa lacaga aan dowladda lahayn, cidina maamulin, aad maal gashan kartid oo mataqaana technology casri oo blockchain waxa weeye lagu dhex maamulo, maalgashi ahaan qofka uu samaysan karo. Hadda Bitcoin oo kale waa coinka ugu horreeyey ee soo baxa 2008, 2009 ids mataqaana baa lasoo saaray. Waa mashruuc weyn oo runtii mataqaanaa sentiyo waxa weeye kusoo biloomay, maantana in ka badan 71,000 oo dollar uu marayo, marna uu gaaray all time high waxa dhahna 120 waxa weeye 6,000 uu gaaray. Marka waa adoo wax maal gashtay baa dhihin karnaa. Marka Bitcointa kale hadda waxaa lagu naynaasaa dahabka digitalka ah, dahabkeena caadiga ah soo digital lagu naysaa.
Way kolley Geelle Bashiir, macallin weyn baa tahay oo tababarna wada qabataa oo dhalinyaro badan baa kugu xidhan, hadday dhanka miidiyaha noqoto iyo marar badan baad oo magaalooyinka Soomaalida ee kala duwan taga oo training ka qabta, tababarra ka qabta. Dhalinyartiina soo ogtay waaqaca marka laga eego aad bay ayay magaraysa ugu jaawareysay dhanka mustaqbalka. Mustaqbalkii bay ka warwarayaan, fursadihii oo magaranaysaa oo yaraaday, shaqooyinkii ka warwarayaan. Maanta haddaan ku odhan bal dhalinyarta Soomaaliyeed talada ugu fiican si, maxaa tala siin lahayd?
Walaahi waa la socdaa horta shaqa la'aanta ka jirta mataqaanaa wadanka, xitaa dunidii reer galbeedka hadda wax iska noqotay sometime shaqa la'aan soo wajahda. Marka halkaana waxa weeye warkeeda daa. Waxa weeye marka dhalinyarta waxaan kula talinayaa, dunida hadda sidii hore ma ahan, digital era lagu jiraa, waa shaqa la'aan xuna way jirtaa. Marka maanta qofka xirfada leh baa marketplaceka waxa weeye lacag ka heli karo. Ku horta dhalinyarada waxaan kula talinayaa inay xirfada bartaan.
Waxay rabaan ha bartaan. Xirfado kala duwan baa jiro oo blockchainka iyo AI-da ay ugu horeeyaan, ee labadaas si gaar ugula talinaya inay mataqaanaa bartaan. Lambar 2, waxaan kula talay inay social media isticmaalaan. Maanta inaad shaqo u tagtid meel muhiim ma ahan.
Social media inuu u shaqo taga miya?
Social media TikToka qofkii soo galaa oo dhaha aniga waxa weye applicationada sameeyaa, ani shaqadaasaan qabtaa, waxaa aaminsanahay waxa weye in luuqiisa message badan oo soo dhici doonaan oo clients badan uu heli doonaa soo gurigiisa joogo. Freelancernimadana waa meesha ugu fiican, adoona meel u shaqo tag inaad iska aad runtii aad u shaqaysan. Marka buug badan inay akhristaan, internetkaasna waxa weye maanta fursadana si aan ka faa'iidaysanaan aaminsanahay.
Wey inta badan kulli talooyin baad ayaad bixisaa. Ma jiraan, Geelow, tala aad bixisay ood ka marun ka murugootay oo malaa ayaad saro tiri waa qalad ood maanta dib u saxaysay, ma jirta?
Niyahow, tala aan bixiyey oo aan ka murugooday hadda ma xasuusta, laakiin waxaan aaminsanahay 5-tii sano artikaladii aan qornay iyo muuqaaladii aan sameynay inay waxtar leeyihiin. Oo markaan aragno, markaan imaado wadanka ama Kenya kale xoog u tago, arkay dhalinyaro badan oo maalin fikrad ku darsaday ama muuqaal waa aan la daawaday ku liibaano oo maanta waxa weye ama ku shaqaysta ama shaqo ka hele oo runtii aad iga mahad celiyo. So marka markii hore waxaan ka fiirsan jiray waxaan sheegayno. Marka online-ka bilaaban, runtii caqabado badan baa kala kulanay. Dadku wax xaqiiqa maysan moodi jirin because way cusbay 2020-ka in internetka lacag laga sameeyo, online-ka lacag bad inaa ku dhahay. Hadda laakiin dadkii way fahmeen, dhalinyaradii way aaminsan yihiin, kuwo badan oo ka shaqaystana way jiraan oo internetkaasi lacaga waxa weeye badan runtii ka sameeyo ama xirfado ee develop garayaan markaasi ku shaqaysto waxa weeye sameeyo. Marka ma jirto talo aan dhahayo ka murugoonaya.
Maanta Haa, ma jirto.
Ma jirtaa.
Kolley dhalinyaro badan way ku xidhan tahay oo aan rajeynay inaan bal aan cilmiga kaa sii faa'iidno ood online-ka noo soo badasho insha Allah. Yurub baad ka timid, Nairobi, Kenya soo martay, Nairobi kasoo duushay, Hargeysaa timid, Hargeysaad imika joogtaa. Bal ka war Hargeysa, maxaad ku aragtay?
Iyo Hargeyso waxa weeye runtii si weyn oo xoog leh bay runtii noo soo dhaweeyeen. Buuggaygana meesha u horeysa aan doortay weeye runtii lagu soo Reer Hargeysa waxaa dee mataqaanaa fuli xantis ma mooga, waxaa lagu xanta akhriska inay ku dheereeyaan, xoog ugu dheereeyaan, buugta aad u ixtiraamaan.
inaad Hargeysa kusoo bandhigto.
Marka saas anaga laftigeenu Aan usoo dooranay.
Aan usoo dooratay.
Haddana runtii mataqaanaa inaan si xooga eventigeeni intii buuxsantay xitaa dadka kala bar laabteen baa dhacday. Haleela Tower iyo Iqra Books iyo dhalinyar ganacsata waddanka hadda si xoog runtii noo soo dhaweeyeen. Dee dhalinyaro wax xilli hore dhalinyaro internetka aan iska naqaanay si toos aan isku aragno, tababaro gaara xitaa runtii aan wada galnay. Magaalo weyn oo runtii nabadda aan waxa ka jirto iyo systemka mataqaanaa traffic lightska aan habeenkii
Maxaa aad ula yaabtay dhacdooyinka?
Waxaan aad ula yaabay marka dhaweeyaha aan saaran oo kale, ayadoo xilli dambe xitaa ay tahay, inuu qofka gaariga ku wada dhaweeyahay inuu traffic light ka istaago oo ishaarooyinka uu ixtiraamo iyadoo guduud iska istaago xitaa cidna joogin.
Iyadoo aan cidna joojinin miya?
Sometimes runtii waa la yaabay. Hotel weyn runtii five star oo ku arkay Sareen la dhaho, runtii aan aad uga helay viewgiisa. Iyo marka magaaladan xoog bay runtii waxa weeye u kortay. Dhalinyarta mataqaanaa ganacsatada reer waqooyiga, anu Malaysian joog jiray. So dhalinyar badan badan garanayaa reer Hargeysa. Mostly dhalinyarada koonfurta Soomaaliya ka yimaado qurbihii sii galaan, laakiin reer Hargeysa waxyaalaan kaga yaaba waxa weeye inay usoo laabtaan halkan oo halkan ganacsi ay ka bilaabaan. Dhalinyaro badan oo da'aheynana aan ku arkay haddeer ganacsataa oo aan dhowr jeer wada fadhiisano waddankan ganacsi ka sameeyey. Aaminaadda ay ku qabaan dhulkooda baa taa tusaale u tahay.
Way Geeloweyn, kolley waxaad leedahay macad ayaad adigu aad maamushaa xirfadley.com la dhahdo oo Biljim buu ku yaalaa siday sheegtay.
Sax wey.
Macadka inta ugu badan xirfadaha aad xoogga saartaan maxaa ka mid ah?
Iyo xirfadaha online-ka anaga xoogga saarnaa waxay rabtaa ha noqoto macadka Xirfadley baa la dhahaa. Xafiiskeena kooy wuxuu ku yaalaa Yurub, waa taa aanu badanaa joogo. Kenya iyo Soomaaliya mataqaana xarumaan ku leenahay. Macallimiin 23 macallimiin kala duwan baa dhigo oo reer Hargeysa qayb ay ka yihiin, reer Muqdisho ay qayb ka yihiin iyo kuwa qurbaha jooga baa macallimiinka ah. Arday Yurub iyo Maraykan joogta iskuulkeena wax ka barto. Waa xirfado duuban oo koorsooyin af Soomaali ah oo qiimahooda jaban yahay, hal mar runtii la iibsado. Marka xirfadaha technologyga xooga saarna, haddii noqon lahayd IT oo kale, AI oo kale, cryptaha suuqyada mataqaana iyo blockchain-kan, haddii noqon lahayd forexta, web designka, codingka, xirfad kastoo maanta qof dhalinyaro u baahan yahay macallin Soomaaliya baa u dhigayo. Waxa weeye halkaasna buu ka boganayaa, shahaadiisa online ka qaadanaya.
Wey guntii iyo gabagabadii wareysigeena maraynaa. Dhalinyarta ayaa u badan kolley cidda wax la waaniyo oo bal magarata gubaaba la siiyo, iyagaa maanta mustaqbalka u cusub. Maxay yihiin maanta talooyinka aad dhiibayso ee halkan aad ka gudbinayso?
Wallaahi dhalinyarada waxaa la wadaagaya horta qof kastaba inuu qof kasta naftiisa asaa ka mas-uula. Maanta qof inaa mataqaanaa dhahdid mataqaanaa wadankeeni baa fasilmoo kale ama dowladda aad dhaleecaysid oo maanta oo dhan complainment iyo cabasho aa muujisid kuma furna, optionka kuma furna. Adaa naftaada ka mas-uula, waxba ha caban, marxaladda ku noosha aqbal.
Waxa weeye go'aan qaado, noloshana way yar tahay. Soo mataqaanaa, life waxa weeye aad bay u yar tahay. Go'aan sax inuu qofka qaato oo wixii mataqaana uu qabsan karo oo maanta qof qabsado oo maanta way fudud dadka inay wax qabsadaan. Internetna waa haysanaa, mobilna waa haysanaa. Professoro jaamacadaha Maraykanka dhiga YouTube-yadooda baa wax ka daalacan kara cilmiya waaweyn. YouTube-ka waa jaamacad. Marka dadaal un bay maanta ay ku xiran tahay, laakiin excuse badan ma jiro. So waxaan kula talin in maanta xirfado bartaan, buug badan akhristaan, podcastyada muhiimka ay waxa weye dhegeystaan, businesska ay aad u fahmaan, cilmiyadan online-kana ay runtii ka faa'iidaystaan. Adoo taa jaamacadaada dhiganay inaad waxaan isku daydo kale laga shaqaysan karo. Waan kula talinaya.
Barnaamijka waxaan doonaya kusoo xidho hal su-aal oo ah: muxuu yahay adiga ka Geelle ahaan hamigaa ugu weyn nolosha? Maxaad doonaysaa halkeed rajaynaysaa inaad ka gaadho?
Hamigii ugu weyn nolosha waxaa weeye aan hadda 5 sana kasoo shaqeynaya waxaa weeye qof Soomaaliya oo luqadda af Soomaaliga ku hadlo oo waxa weeye tuulo yara joogo, laakiin internet heli karo, in uu meeshaas mobilna heli karo, inuu cilmigu u baahan yahay iskuulkeena xirfadley uu ka barto asoo baadiye joogo, inuu cyber security baran karo, inuu forex baran karo, macallimiinta ugu fiican Soomaalidana ay bari karaan.
Hab ay weliba af Soomaaliya.
Af Soomaali ah.
caadi qof fahmi karo. Waa tahay.
Hamigeyga waa kaas wey, si loo haqabtiro. Markaan mashruucan sababta u bilaabay waxa waaye, marka online business aan soo gelin, platformyo noocaas ma jiri jirin. English baa lagu baran jiray, sida Udemy iyo kale, Coursera oo kale. Marka iyadoo af Soomaaliya baa hadda 5-tii sano u dambeeya kasoo shaqeyn, horta mashruucaas noo guuleystay.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa ka TV ahaan waraysigaa fiican ee xogta, ma garanaysaa, laga faa'iidayo ganacsiga online-ka, laga faa'iidayo cryptada iyo waxyaabahan ay khusayso dhan laga faa'iidayo. Dad badan oo dhalinyarana maanta waxooda iftiimisay. Ka TV ahaan anaguna aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, ku mahadnaqaynaa walaal.
Waa mahadsan tahay, Shaakir iyo Galayr TV.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa waraysigeena gaarka ahaa in la yeelanay Cabdiraxmaan Bashiir Axmed oo ku magac dheer Geelle Bashiir. Intaynu ku kulmi doono waraysigan waraysiga xigada, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad ba mahadsantahay, Geelle Bashiir.
Adaa mudan, Shaakir, thank you.